Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnin. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, qisadeennii ayaynu barta kaga jirnay, ninkii gabadha xaaskiisa uga tegey Suudaan dhexdeeda. Waxay noo maraysay gabadhiioo isbitaalka la dhigay oo ma garanaysayay saa wax uga furmeen meeshii. Marka isbitaalkii lagu ogaaday oo ninkii ku ogaaday, ninkii keenay Garweyne uu ku ogaaday in ay tahay gabadhaani walaashiis labada dhinacba, dhinaca hooyadeedna ay qaraabo dhow kala tahay, dhinaca aabbaheedna ay qaraabo dhow kala tahay. Halkaasay inoo maraysay gabadhii. Ninkii cisbitaalkii waa lala tacaalay, gabadhii cisbitaalkii waa laga soo qaaday. Waxay noqotay in xaafadda gurigeedii gabadha la keeno. Gabadha waxaa la keenay gurigeedii. Ninkii raashin iyo adduunyo iyo wax kasta oo ay u baahnaayeen uu markii horeba guriga soo dhigay. Gabadhii la yidhi sii ilaali, gabar baa jirtay Soomaali ahayd oo la yidhi walaalay hay oo ilaali la yidhi, oo ilmahan la sii joog inta hooyadooda cusbitaal ku jirto. Ilmihii marka gabadhii aan idhaahda, ilmihii aan dhihina, gabadhii alxamdulilah garab bay u noqotay. Gabadhii gabadhan Soomaalida ah maba aqoonba, Suudaan bay la joogtaa, aan idhaahda Kharduum, Khartuum, Suudaan miyaan dhihina, Khartuum, Khartuum Soomaalida tirahda, Khartuum maaha, waa Khartuum baan u malaynaya magaalada magaceeda, raalli ahaada. Gabadhii bay isfahmeenoo tani iska maxaji bay ahayd, gabar gurigeeda joogto oo dhinacna aan u bixino bay iska ahayd. Markaasaa waxaa la bilaabay telefoon iyo halkaasay joogtaa gabadhii, iyo gabadhii gurigii bay marka baarbaaritaan ugu dhaqaaqday. Waxaa jiray qol waryaa, qolka aabbihiin lama geli karo, qol la yidhaahdaa jiray. Qolkii bay waxay ugu dhaqaaqday baaritaan. Buugaag uu lahaa, nin aad wax u akhriyana wuu ahaa, baa gabar yari dee markaa ilaa aabbaheedna ma joogo, ma ogtahay qolkii laga celin jiray, qolka aabbihiin, aabbihii waa kaa shaydaanka noqday. Laakiin gabadhu iyadu waxbay baarbaartay, xog weyday. Gabadheedii ay dhashay baa buug soo qaadatay. Buuggii iyadoo saa warqad baa ka dhacday. Warqaddii baa aragtay, lambar baa ku qoran, waxaa ku qoran aabbe hebel hebel. Gabadhii lambarkii bay wacday. Waxaa ka qabtay odaygii baa ka qabtay, ninkan aabbihiis. Way la hadashay, dee caadi bay ula hadashay, ilaa ubad baa ka dhexeeya ninkan, hadduu dhinto iyo hadduu noolaado iyo haddii kaleba, mar walba ilmahan iyo ma garanaysayay reerkan iyo dee kala go'i mayaan. Shan carruura oo midi uurka ku jiro, afarna ay bannaanka joogto bay u haysaa. Markaas waa salaantay, waxay tihi heblaayaa la yidhaahdaa, hebel xaaskiisii baan ahay. Haa, besee tahay, ma fiican tahay? Malaha habaar qabe wuu la soo hadlay, odaguu la soo hadlay. Odagu warkiisa waa hayaa, warbixinta odagu waa ka dheragsan yahay, laakiin siduu u sheegay maaha. Laakiin odayguu la hadlay, aabe Waa fiicnahay, alxamdulilah, waa nabad qaba, halkaasaan jooga. Warbixinta u sheegay. Waxay tiri, abu ninkii waa naga tegey, wuxuuna nooga tegey meel la yidhaahdo Suudaan, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Khartuum buu nooga tegey. Waa caafimaad qabnaa, lacag yar buu nooga tegey oo ilaa adigu 15 cisho na kafaynaysay, laakiin Ilaahay muslim buu Ilaahay noo bixiyey. Dad muslimiin ahoo Soomaaliya oo qaraabo kuma oranya, dad muslimiin oo Soomaaliya oo ma garanaysayay isagana awal garanayay baanu meeshii ka helnay. Dadkaasunbaa noo gargaaray. Adigu siday wax u dhaceen iyo qaabku u fakaday iyo wixii bay ka sheekaysay. Ninkaasi gabadhu inay warka heli doonto odayga, inay odayga la hadli doonto iyo filinkaa muu aaminsanayn. Meel ay aabbihii kala xiriiri karto inay jirtayna muu ogeyn, laakiin muxuu iska dhaadhiciyey? Aabbihiis wixii warbixina oo dhan buu u sheegtaa. Gabar baa kala booday walaashiisaho, gabadhii walaashiis ahayd baa ka qabatay. Aabe, walaal, see tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. WhatsApp ma leedahay? Telefoon baa jira loo keenay, WhatsApp loogu sameeyey. Hooyadeed, aabaheed dhimay markaa, Allah u naxariisto gabadha, laakiin hooyadeed iyo walaalaheed iyo dadkeedii bay heshay. Markaa way ladan tahay. Markay odagan wacayso waa maray dadka la xiriirtay. Gabadha, haa, WhatsApp waan leeyahay, lambarkaas igala soo xiriir. Gabadhii lambarka igala qortay. Laakiin aan dib ugu noqono ee gabadhu markii hore waxay la xiriirtay ehelkii iyada ay ka dhalatay, oo dee ninkaanaaba markii horeba dadkii iyo wixii iyo ina hebel gabadhii gabar camal tacsi loo dhigay oo kale bay u eg tahay. Ma loo dhigin, laakiin sidii qof dhintay oo laga samray oo soo noolaaday oo kale oo la arkay mar kale bay dadkii ugu farxeen. Wiilkii waxaa lagu yidhi, gabadha soo qaad oo maandhow lacag baan kuu soo diraynaa, iyada iyo afarteeda carruuraba soo qaad. Wuxuu yidhi, gabadha caloosheedu halkaasay taallaa, in ay laba sidaa u malaynayaa, marka diyaaraddu ogolaan mayso ee markay umusho oo ilmaheeda ay ilmaheeda gacanta ku qabsato, kuwa kalena ay gacanta ku qabsato, kana ay ilmahana ay dhabta saarsato, markaa kadib baan waxaan samaynayaa warqad waxaan usoo jarayaa la yidhahda go home, bar guriga hooyada aad. Sweden baan warbixin yar idinka sheegayaayo. Anigu ma ogeyn, horey uma ogeyn, laakiin haddaan ogaaday. Macnaha adiga oo waddanka inta ka tagtay tegey dal kale, kaba soo qaad Africa tagtay, waa isku ilowday. Warbixintaa shalay baa nin ila wadaagay, marka baaritaanna kuma samayn, laakiin horeyna uma ogeynba. Hal mid baan ogaayo, qofka baasaboorka macnaha wata kumeelgaarka oo kale ba, adigu travel documentiga qofka wata ee aan lahayn baasaboorka caadiga ee weyn, dhalashada aan haysan, 6 bilood hadday ka dhiman tahay dib uguma soo noqon karo waddankan deganaanshaha siiyey. Taas waxaan ku ogaa qofka maaragtay aan ahayn Swedishka aan ahayn, laakiin shalay waxaa lay sheegay nin uu ka dhacay oo la yidhi, yaa ku garanaya inaa hebel tahay camal? War yaa Ilaahay yaqaan, baasaboorkii waa iga dhacay, waa kane, anigiina waa ahay. May, damiin baa loo baahay, damiin. Waaba yaabayba, damiin xaaskaagii ma jirtaa, ilma aa dhashay ma jiraa, walaalahaa ma jiraan, qaraabo qof kuu qoran. Dad baa jira laakiin aan walaalo u qornayn, ehel u qornayn, xaas lahayn, Kaasoo kale ma aqaan soo noqon doono, laakiin ninkaa hadda marka lay sheegay walaashiis oo Hargeysa joogtaa soo duushay, oo iyadu waxay ahayd baasaboorkeedu dee caadi ahaa, citizen ahayd. Safaaradda Sweden ee Etoobiya timi, waa walaalkay bay tiri. Qoraalka bay fiiriyeen, waa isleeyihiin dhac. Marka bal barnaamijkaas hala feejignaado, bal hala ogaado. Anigu mana akhrin, laakiin barnaamijka waa barnaamij shalay baan waa ku naxay, ma garanaysa? Go homekaan kusoo xusuustay. Marka ninkii markii gabadhii saxiixday, go home baa loo jaray. Intaan ku xusuustay intaasay ahayd. Wuxuu yidhi go home baan u jarayaa, khalaas, iska ilaawa walaalaheed iyo dadkeedii kuwaa dabadaha jira. Marka xarifkii baan ku noqonaynaa, inagumeedkii wixii xumaa ee nacaska ahaa baan ku noqonaynaa. Cay waa mudan yahay, aad buu cay u mudan yahay. Malaha ninkan meesha uu joogay baa gabdhii tahriibka iyo dadkii marmarayay gabar ka mid ah bay is arkeen. Hal gabaroo qoortu intaa dheer la eg tahay, waxna aan hayn oo ehel iyo tol iyo qaraabo iyo wax wax ka bixiyo midna aan hayn. Gabadhii buu malaha wuxuu yidhi waddada anaa ina marinaya, aniga ayaa ina marinaya, ee adigu waxa yeeshaa aynu israacno, meherna aan kugu xiro oo alaabtaa qalabkaa yar isbaaraha iga dhigan, inta kale waa diyaar, anaa ku gudbinaya. Waxay tiri waaya. Gabadhu way ogolaatay, waxay ku ogolaatay in uu kaxeeyo, saxaraha la dhaafo, Liibiya geeyo, Liibiya kala baxo, khalaas. Naagtiisi bay ahayd. Saxaraha deg deg buu uga gudbay, wuxuu tegey meeshii doonta. Meeshii doonta markaas xariifkaani maba ku daahinba, sidii saxaraha uusan ugu daahin buusan ugu daahin. Muddo yar buu ku jiray, badday galeen. Marka gabadhii Talyaanigaa la tegey, fataq waa u mehersan tahay gabadhaas, si isagu dee markaa aaminsan yahay. Gabadhii markay Talyaaniga tageen, bahal qalanjo oo qoorta intaa dheer la egtay. Talyaaniga waxaa joogay dad uga soo horreeyey, isaguna waa koob ma hayo, xaaladdu waa ku jiqjiqanta. Yurub suu kusii galo buu raadinayaa, Yurubtaa kale suu kusii galo, inuu Sweden iyo Norway iyo meelaha iyo soo aaduu rabaa, Jarmalka ama Australia iyo meelaha dee un intaa loo baxo buu rabaa inuu aado. Iyadiina waa ku lug xiranta. Xarif kale afka u macaaniyey, waaba aragtay wiil isku toosanoo guri haysto, meel iskorsaara oo waa la soo kaxeeyey. Kiniisad baa cunnada loo doontaa. Meel kaleeto oo guryo la jabsaday oo dowladdu leedahay oo waaweyn oo hangaraana, qof walba meel buu ka degan yahay. Maalin baan tegayoo waxaan joogay guryahaas muddo 3 saac, 4 saac meelahaas. Asxaab baan la socday. Marka meeshaas waa garanaya, aad baan u garanaya. Nin walba meel yar baa u bahalkaysan inay sa ahayd baa u malaynaya, haddaanan qaldanayn. Guriga holba waa, laakiin madaahyaa ugu kala xirnaa, ma aqaan, ma xusuusto. Kolba uun in meel la degdeganaa si fiican. Waxaa isaga kay qaldan meel Jarmalka. Jarmalka maraan tegey baan nin raacay. Inay tahay baan u malaynayaa magaaladu Mönchengladbach inay ahayd baan u malaynayaa. Meel jaamacad ahaan jirtay miyaa mise iskuul ahaan jirtay bay dadku degaan, inay saa ahayd baan u malaynaya. Marka qolal kale xiranoo qaybtaa iyo qaybtaan waa meeshaa la yaabay. Musqusha Xariifkaasna xaggaa waa ka soo geli karaa, kanna xaggan uu ka geli karaa. Haa, hadda xusuustay. Tani taas tan weeye, waa tii Mönchengladbach aan ku arkay. Tani waa Jarmalka. Haa, Jarmalkay ahayd. Ta kalena Talyaanigay ahayd, laakiin adigu sidii gogol baa taallay, adigu un waa kala lahaayeen. Xariif isagu taa aan ahayne degan laandheere bannaan degay oo guri degan, libaax laba libaax iska dhashay ah baa waxaan xusuustay libaax laba libaax iska dhashay, wasiir dowlad deegaankeenna ah yaa wuxuu sameeyey, wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi u fiirsada, in xigmad badan ah baa wuxuu yidhi u fiirsada inta bahala oo wax disha waa ammaan buu yidhi, inta aan waxba dilin. Inuu Soomaalidu waa iska sidaa, xataa bini aadankeenna waa nooca, ma ogtahay? Libaax libaax dhalay baa la leeyahay, waa arsil, waa balaayo, waxbuu dilaa, dhurwa, wallahi kaasi waa dhurwa, ninkan shabeel, ma garanaysa? Nin lax loo bixinayo maaragtay, ninku lax nin la leeyahay, waraa riyey riyey, hal hal kaalay halay, waryaa awr awr, nin la leeyahay maaragtay ninku oo magac looga dhigayo. Laakiin shabeel soo ma taqaaniin, libaax soo ma taqaaniin, dhurwaa soo ma taqaaniin, dhurwaa dheere, hal dhurwaa, muxuu ahaa dhurwaagii, waa caadi. Waraabe, Faysal Cali Waraabe taqaanaa, siyaasi hadda caana, waraabe, shabeel, libaax, ammaan waana arsil, waa inta mufsidka ah oo wax disha. Intii kaleeto oo aan waxba geysan oo nimcoolayda ahaydna waa cay. Nin haddaa maanta tidhaahdo "Waryaa laxay kaalay" ama wanow kaalay, toori buu dafku siinaya, ma garanaysa? Waxaan ku keenay laba libaax baa iska dhashay. Dadka bini aadankuna waa sidaa. Qabaa'ilka lacaayoo dhan waa qabaa'ilka aan dadka layn, waa kuwa aan xabad dadka madaxa kaga dhufan, waa kuwa aan dadka dulmin, waa kuwa aan dadka xoolahooda dhicin, waa kuwa aan dadka boosaska iyo dhulalka ka qaadin, waa kuwa aan kufsiga geysan, waa kuwaasaa la caayaa. Intii dulmiga iyo dhibaatada iyo foolxumada iyo kufsiga iyo alla ka dheeraanshaha samaynaysay waa ammaanan yihiin. Ama khamri day dalka Soomaaliya kuwa khamriga soo geliya, kuwa soo geliya bahalka maxay ahayd, qaadka keena, waxaasoo dhan waa qabaa'ilka waaweyn, waa ammaanan yihiin. Waa sidaa xayawaanka maarag, kuwii arsaa'ilka ahaa oo dhibaatada geysanayay kuwaasaa la ammaanaya, oo iyagu xataa isu geystaa baa ammaan mudan, libaax baa lagu leeyahay. Waayahay, waxaan ku keenay libaax laba libaax iska dhashay, macnaha nin bala ah oo wiil yaroo isaguna dee naagtan uu ninkaani wataa waa uun sidaa kuma istaari karo, sidaa kuma istaari karaa u malaynaya. No, igama yeelayo, waa inaan kileeshka qabtaa markaan istaarayo. Dhinacii kalaana gaaray ka fadhiya. Waayahay, xoogaa qabow baan dareemayaa. Waxaan isiri xoogaa kulayl shido. Si kasta ha ahaatee, gabadhaani waa danaysata weyn, waa qof geedkeeda ku soo martay meel kasta. Ma aha cayiga, ma aha, laakiin sida saxda ah geedkeedaasay ku meel martay. Awal Ilaahay baa og Soomaaliya siday kaga timi gabadhaasi oo Khartuum ku soo gaartay, Ilaahay baa garanaya. Malaha kii ay ku soo mooday haddii la doono baa lacagtii meesha kaga dhammaatay, sida kanoo kale. Laakiin xariifkii halkaan ahaa, tuuggii reerkiisa soo dayacay, laadarkii Talyaaniga indhayucur buu ku noqday, ba'na kama aha, ta'na kama aha, jenjensi buu bilaabay. Xariif kale oo isugu toosan tahay bay heshay, iyaduna waa libaaxad laba libaax iska dhaleeno. Kaasay aragtay, Ilaahayna ma taqaan, islaamkiisana ma taqaan, xalaal iyo xaaraanna isugu mid wey. Waa zaaniyad dhillo haddaa maqashid, waa taasoo kale dee, ma ka xishoonayno, waa qabxad kaalixad bay ahayd. Sida sheekadu ay tahay weeye, qofkaas nooca lagu sifeeyey waa kaalixad. Mid baa u sheekeeyey guri haysta isagu oo guri degan oo xaaladdu isugu toosan tahay, a kii dee saas oo fiiris.
Yaa taqaanaa bay tiri. Yaa meeshii bay ku dhex inkirtay, kiibay iska raacday. Khalkhal lagu beer, khalkhal nagu beer baa ka dhacday meeshii. Qaracan iyo oohin iyo ninkii lalabo, wadnihii baa xanuunay. Waxay ku noqotay mucjiso. Mucjisada dee mucjisana waa tahay nin xaas gabar inta soo guursaday habas isagu guri iyo reer iyo haka yimaado, macnaha inagu ciilkan u qabna xagga inoo dhig, laakiin sida saxda ah markaynu eegno ninkan nin gabar guursaday dhinacan markaynu eegno, macnaha aynaan ka fiirin faamilkii iyo gabadhii cidlada, ilmihii cidlada ugu sitay, waxa xaamilada ahayd, waxa haddaynaan eegina eegno nin gabar inta soo guursaday ay nin ka raacday, waa la yaab iyo khalkhal. Dadkii marka ogaa oo ay saxaraha soo wada galeen oo ay meeshii doonta wada yimaadeen oo ay soo wada gudbeen oo ay Talyaaniga wada yimaadeen oo ka warqabay nin iyo naagtiis, mucjisaa meesha ka dhacday, mucjis baa meesha ka dhacday iyo wax lala yaabo. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Ninkii kee ahaa? Ninkii la socotay hebel bay raacday baa la yidhi naagti. Saaxiibkaa waa kaxaystay, Roomuu la tegey. Meeshii la joogayba Room ay ahayd, macnaha xaafad Soomaalida uu deganaa, meeshuu deganaa buu la tegey. Dhac, waa nin la yaqaanay, wadaaduu u geystay, meher buu ku dhegsaday. Haddee ma garanaysa, waxay ugu sheekaysay ninkaani walaalkay isoo saaciday buu ahaa, wax naga dhexeeyaana ma jirin, niyo meherso, meher dhakab ukaadiye. Intaan qabow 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 kuma jiri kara, gaarigaa istaaraya, waa inaan xaggaa u wareegaya, suga, waa inaan kiliishka qabtaa oo istaaraa. Haa, hadda istaaray, kiliishkan qabtay, waa istaaray. Qaybta muraayadaha iyo muraayadihii baaba jiqiga noqday, codkaan yaraynaya waaya. Haa, saas kursigana waa kulayl baa maku furtay, dhaxan baaba iga kacday. Marka isagii saasay ugu sheekaysay, laakiin dadku waxay fahansan yihiin oo ummaddu fahansan yihiin ninkan dee dadkii la socday iyo kuwii xerada ay soo wada galeen iyo wixii markabka ay lagu soo wada qaaday iyo dadkii meesha la soo gaarayba. Xataa waxaa jiray muddo asbuuc ah oo ay soo joogeen Sicilia miyay ahayd, meel noocaas ay soo joogeenoo, kadibna xaafad mid Soomaaliya oo yar, Soomaaliya oo aad u wanaagsan baa la yidhi, baa inta kaxeeyey iyagoo ilaa 9 meelahaas ah buu meel wada dejiyey. Gabadhaa iyo wiilkaas faamil ahaan buu meel u dejiyey, inta kaleetana meel buu wada dejiyey. Xarfaantan faamil ahaan bay ku deganaayeen meesha. Ummaddaasoo dhan waa ka warhaysaa. Marka kuwii doonta la saarnaa meeshaan ay imaanayaan waa hoolkaa weyn, qaar bay ugu yimaadeen, kuwo kale, kuwa waxay garanayay oo dhan nin naagsi baa loo yaqaanay. Ilaa waxaa la heli karaa markaa 20 30 inta u dhaxaysa oo garanaya oo u yaqaan hebel xaaskiisa, waana bahal qurux badanoo ma garanaysa. Markii ay saxaraha soo galeen oo Liibiya iyo wuxuu ka keri waayey naa naga aamus, Carabigay taqaanay oo Sacuudiga iyo meelahaas soo martay, naga aamus buu ka keri waayey. Gabdhaha Carabiga yaqaanay khatar bay ku jireenoo macnaha inay Carabtaas inta la hadhadlaan ay dhahaan kaalay oo si fudud ku kaxeeyaan. Inta badan 90% gabdhaha Soomaaliyeed nimanka Carabtahay Etoobiyaan iyo bay haysteenoo ma garanaysaa. Soomaaliduna dee waa ku dagaalamaysa. Maalin dhoweyd waxaan maqlayaa Cabdullaahi Yare ninka la yidhaahdo oo TikTok gacaanka ah, dadka qaarna Cabdullaahi Dufle u yaqaaniin. Cayiga ma ah, laakiin waa magac, ma garanaysa, uu caan ku yahay oo waa isaga laftigiisa. Aniga Cabdullaahi Dufle isagoo le baan arkay. Igu qaat, cayiga ma aha, laakiin waa saaxiibkayna weliba. Ninkaas dhallinyarada ah Oo leh markii hebelow xabadda laygu dhufanayay xerada aynu ku jirnay, xooshka aynu ku jirnay oo xabadda laygu dhufanayay, sababta laygu dhufanayay maxay ahayd? Gabar baa difaacaysay Soomaaliyeed. Marka rag badan baa ku maqan, rag badan baa waxay ku maqan yihiin difaaca gabdhaha Soomaaliyeed. Marka Carabta laftigeeda, Liibiyaanka laftigoodu way ogaayeen inay u dhimanayaan nimanka Soomaaliyeed gabar, ilaahumay miday meel kula kulmeen ahaato, inay u dhimanayaan way ogaayeen. 90% kuma degdegaan baa. Si kasta ha ahaatee, ninkan ummaddaasoo dhan baa ogeyd, dadkoo dhan baa ogaa, waa wax la ogaabay ahayd ninkan xaaskiisi inay tahay, wax la aaminsanaabay ahayd. Ninkii dadkii waa baxeen. Marka xariifkii oo gabadhii labiskii inta ka bedelay, ahey, gabadhii dhar caadi u soo xiray oo dukaamo Soomaaliyeed geeyey. Ha meesha Talyaaniguna dee dharkiisu caadi maaha dee, weliba dharka ragga qad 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 bay dhahaan mugta reer barigu, caadi maaha Talyaaniga dharkiisu. Talyaanigii dukaamadii Soomaalida iyo kuwa Talyaaniba inta geeyey buu usoo labisay, bahal qurux badan oo qalanjaana waa ahayd baa. Tiibaa uu wataa la arkay. Marka dukaamadii Soomaalida bay yimaadeen nimankii dhallinyaradii Soomaalida ahayd. Inta meeshii yimaadeen bay arkeen, markaasay dhaheen gurigaa ba oo afarta qiblo bela kaaga soo dhacday, naagtan aa wadatid ninkeedii baa joogaa layidhi. Warkir walaalkeed la socday buu ahaa. War wallaahi hebel iyo hebel baa noo sheegay. War qiri qir waxa la yidhi, waxa la isula tegey, ninkii baa yimi, saasay u fiiris, kuma aqaanee hay sheegan, kuma aqaan hay sheegan, kuma aqaan. Heestaasay ba u qaaday. Markan kulahaa udgoney, markaan urinayay radka, wadigii iga sii ordayey, imanso imanso waxaad is yeeshay, adkayso adiguna markaga. Heestaas ay ku soo dhacday ninkii. Markaan kulahaa udgooney, markaan urinayay raadkaabaa ka raacday. Adigu almuhim, Soomaali waa iska taqaanaa qaab qaraaba qansax ah. Naagtayadii buu ninkaani naga qaaday, awood buu sheegtay. Awaa kii bahal awalba meel jooga buu ahaa ladan oo inta badan saxarihii iyo kaga soo dhacday baruurtu. Haddana halkan Talyaaniga markuu yimi wuxuu noqday madluun, waa baaba'ay huqdii iyo naxdintii, waxba waa kala garan waayey ninkii madluun. Naagtiisii isagu dee suu aaminsan yahay, naagtiisii uu qabay oo nin kala wato, meeshuna waa Yurub. Odayaal baa u yimi, u yeera buu yidhi gabadhu dee iyadaa markhaanti ka ah, yaa anigii ninkaan qabaa, ani gabadha waa isfahanay, waa kana markhaantiyada waa haystaa, markaa meersanay xaggee ku guursaday isagu, yaa ka markhaantiya? Gabadhii baa loo yeeray, isagii baa loo yeeray. Waxaa la isugu keenay meel dee iska maqaaxiyo Soomaalidu leedahay. Saasay u fiirsoo tiri, wareedhe, walaalnimadii aynu ku wada soconnay iyo iscaawintii aynu iscaawinaynay iyo carabtii anigu aan carabiga kula hadlayo kaa badbaadinayay, naa aniga carabi waa aqaanaaye, ma carabi aniga igu badbaadisay? Anaaba sidii Suudaanta u hadlaya, maxaa kaa qaldan? Walaalnimadii iyo badbaadadii dee iyadoo say u dhigtay hadal, miyaa mooday inaan anigu ma garanaysaaye aan ku rabay? Teeda kale yaa ii taqaanaa horta? Warbal aniga hooyaday halkaasaan tegayaa, magaceeda idiin soo sheegayaay, bal ninkan hooyaday magaceeda ha sheego. Xataa cid u kala gar qaadaysa iyo cod markhaanti u kala noqonaysa iyo cid sheekadan fahmi kartaaba ma jirta dee.
Waxay noqotay arrin gebigeeduba wareer ah. Nimankii Soomaaliyeed oo ahaa dhexdhexaadka ahaa, waxaa la yidhi gooni baa ninkii loola baxay, looraa ninka gabadhan hooyadeed magaceed. Innaa lilaahi. Ninku siduu naagtan ula soo fakaday, ula soo baxsaday, siduu reerkiisii cillada ugaga yimi, siduu baylahda ubadkiisa u soo dhigayba, ma isagaaba weydiiyey na hooyadaa maxaa la yidhaahdaa, afarta qibla bala kaaga soo dhacday? Maba weydiinba. Niman bay u sheegtay hooyadii Xaliime Khaliif Jaamac Xsid Guuleed Naaleeya baa la dhahaa. Balaayay saa ugu daldashay. Iska leeyahay magacaas maaha moogta. Gabdha Soomaaliyeed baa halkaa maraya. Ahay, calaa ayi kulli xaal, saasay nimankii ugu daldashay. Wuxuu sheegu ninkii garan waayo. Almuhim, ninkii isagoo u jeeda baa gabadhii laga dhaqaajiyey, bannaan baa laga mariyey. Saaxiibkaa wuxuu noqday cunno inuu doonan waayo, inuu ka tago, macnaha problemka ku furmay iyo stresska. Wuxuu noqday inuu macnaha reerkiisiina dhinac uga fekerayay, ubadkiisa cidladu kaga yimi, naagtaanna inuu ka fekerayo. Wuxuu noqday macnaha waali wax u eg baa ku dhacay, filin waali ah oo stressa baa u shidmay ninkii Talyaanigu jooga. Gabadhii marka iyadu xogtaas waxay sugaysaa intay dhalayso, waa xaaskiisii saxda ahaa, inta ay dhalayso warqad gohooma baa loo jarayaa. Ehel iyo qaraabo iyo tol ka jecel bay heshay. Ninkan hantiilaha ah oo meeshaan dhan haysta oo suuqa ah waa walaalkeed, carruurteeda abtina waa u yahay. Dee laba jeer buu abti u yahay, ilaa laba jeer bay gabadha walaalayihiin, laba jeer buu abti u yahay. Gabadha iyadu kifaax bay ku jirtaa, laakiin waa tii gabadha odaygii waa tu u warbixiyey oo yidhi aaba Talyaanigu jooga, gabadha uu dhalay waa tay kala booday oo tiri WhatsAppka ka qoratay, tanaa WhatsAppka uga sheegtay, tiri nahaad walaalay, ninkii inkaar baa ku dhacday, haddana ma miir qabo, caadina ma aha, wax weyn baa ka qaldane, walaalay iska cafi. Ninkii xaaladiisu halkaasay maraysa. Intaa hadda idiin soo sheegay bay u sheegtay oo dhammaystiran. Tani waa la qososhay oo waxay rabtaa inay ninkaa xaaladiisa ka ogaato. Waxaa jooga marka gabadha walaalkeed, gabadhan Khartuum joogta oo carruurta haysata, walaalkeed oo Faransiiska jooga oo sharci weyn ku leh oo Faransiis ah oo baa jooga. Dumarka Soomaaliyeed aad bay cajiib u yihiin moogta. Xaajo waa soo socotaa, laakiin salaadii maqribna waa ii dhowdahay. Haddii maqrib la gaaro waa inaan gaarigayguna way istaaran yihiin, waa inaan cararaa. Waxaa dhacday gabadhii waxaa la yidhi go home baan u jaraynaa. Gabadhii waa umushay, wiil bay dhashay. Markay isqaadatay walaalkeedaa la soo hadlaa, kii Faransiiska joogay iyo laba Ingiriiska jooga iyo mid Maraykanka jooga oo gabar iyo wiil Maraykanka jooga baa la hadlaa. Waxaa la isku afgartay Faransiiska baa ugu fiican gabadhaa in Faransiiska laga soo dejiyey iyo ilmaheeda. Ninkaasi dacwad u furo, Khartuum bayba joogtaa, khalaas. Kadibna uu ninkaasi marka Faransiiska sharcigiisa wuu leeyahay, wax kasta wuu leeyahay, laakiin Ingiriiskuu degan yahay, Faransiiskaba ma joogo. Saaxiibkaa waa walaalkeed, Ingiriisku degan yahay, gabadha walaalkeed in uu Ingiriiska inta Faransiiska inta yimaado, ninkan barnaamijkiisa oo dhan xaggan Ingiriiska waaba ka shaqaystaaba, laakiin Faransiiska laftigiisa guri uu isagu leeyahay baa dedegan yihiin, isagaa le guriga. Macnaha guri uu leeyahay maaha, Laakiin waxaa jira hadda oo kale guri baa halkan anigu aan leeyahay. Guriga aan leeyahay aniga Cimraan ahaan shakhsiyan melihi, laakiin gurigu waa ii kiro, magacaygaa ku qoran. Haddaan baxo oo hadda America aado, waa dejin karaa Xaliime iyo Khadiijo iyo Faadumo iyo Maryan iyo Abyan iyo Cadarba inta wada dejiyo baan xaggaa iska aadi karaa anugu. Markay warqadda kiradu soo dhacdana iyagaa bixinaya. Dadka qaarna farsamaaba jirtaba, kiradaa laga bixiyaa, dowladdaa ka bixisaa. Warqadaha aydha iyo waxbuu iska soo xeraysanayaa, waa ka ma garanaysa. Ama sida hadda Faransiiska oo kale, ninkaas macnaha qisada ku jirta Faransiiska, markaa berigaas aad baa dadku Soomaali badan baa timi. Marka gurigiisu saddex qol buu ahaa, labo iyo labo iyo labo labo ka kireeyey. Guriga kiradiisa labaa bixin jirayba, afarta kaleetana waxay u ahaayeen reer mugdi mugdi miyaa soo galay layrkaana fiican, waxay u ahaayeen extro, siyaado, siyaaday u ahaayeen, iyagaa siyaado u ahaa. Marka afartaas lacagtooda buuba qaadan jiray, waa sababta uu guriga u sii deyn waayey. Xagguu laakiin ka shaqaystaa luuqadda Faransiiska, nin joogay oo luuqadda dhameeyey oo adigu uun joogu isugu toosan yahay buu ahaa. Saaxiibka reerihii gabadha ay ka dhalatay waxaa la isku afgartay in uu u dacwoodo oo Khartuum bartaa lagaba soo qaadaba sideedaba, oo halkaa dacwad looga bilaabo. Bartaasaa la isku afgartay in laga soo qaado saaxiibka iyo hawshiisa iyo nidaamkiisa waa u imaanayna, laakiin iyadu waa ka warqabtaa. Iyadu waxay xiriir la leedahay carruurtan reerkii dhalay si ay ninkaa xaaladiisa bal mar walba u ogaato. Cakuya candha candha baratay dhib badana, si ay xaaladiisa mar walba u ogaato. Gabdhaha Soomaaliyeed dhinac markii laga eego waa iska masaakiin moogta. Waxay mar walba la xiriirtaa oo xiriirtoosa la leedahay faamilkii carruurtan dhalay. Waxay ka ilaashataa sawirro inay u dirto, in waxaasay ka ilaashataa, ma garata. Laakiin aslanba waa uun la xiriirtaa oo bal ninkan xaaladihiisa ka ogataa. Isaguna markaa Talyaani dhinac uma dhaafin, faraa laga qaaday, halkaasuu joogaa, kiniisaduu biishaa. Macnaha jawigiisa waa u imaan doonaa iyo xaaladiisu meeshay noqotay. Gabadhii reerkii meeshii Soomaaliya laga keeni lahaa oo gabadha iyo ilmaheeda inta lasoo qaada Gaalkacaya la keeni lahaa, Gaalkacaya lama keenina, waxaa la yidhi Sweden, macnaha Faransiiska ha la keeno. Walaalkeedaa dacwadu furay. Markuu dacwaddii u furay, muddo adiga waxay ku qaadatay sanad ku dhow bay ku qaadatay. Wax lagu xiray shuruuda dheecaan iyo alalag iyo farrag iyo alalag mid lala galay ma jiro. Carruurtiisa isagaa dhalay. Gabadhii walaalkeedna meeshii u joogaa, ma ogtahay? Gabadhii iyo carruurteedii iyo waxeedii oo deganaansho Faransiisa wata, warqadahoodii, travel documentigoodii wata oo jeebka ugu jiro, buu ka soo dejiyey Faransiiska. Taq cakuya naagba, ilaahow, astakfirullah, wareer cakuya dumarba igu qaata, igu qaata. Macnaha intaas ciil baa haya, ma garanaysaa? Mararka qaarkood qisooyinku ciil bay kugu dilayaan, moogta. Mararka qaarkood anna waxaan ahay dadka markaan ka sheekaynayo sheekada inaan ku dhex jiro, anugu inaan qolyaha ka mid ahay baa ismoodaa. Weliba hadda waxaan ka xumahay markaan dhegaysanayo cayida mararka qaarkood ku dhacda qolyaha ninkaasoo kale iyo cadaabka iyo cayida aan Ilaahay bay u xisaabsan yihiin, Ilahay uga saamax. Marka waa ku dhex jira dad badanoo idhahaa Cimraanow cadaalad samayna, waa arkay. Laakiin hadda maxaa cadaalad sameeya? Xumaan marka lagaaga sheekaynayo, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, saasuu sameeyey, waa doofaarka doofaar ku dhalay adoo waa is arkaysaa te moogta. Miyuusan insaan ahayn adoo leh waa is arkaysaa moogta, ilaa bini aadan baa nahay. Waa yahay, gabadhii halkaasaa la keenay. Kuwii Ingiriiska joogay waxaa la yidhi, reer halkaas gabadha ma qancisee, ubadkeedee meesha inooga soo qaadniyo.
Adna lama joogtide, iska soo tag, hala soo qaada carruurta. Carruurtii, gabadhii iyo carruurteedii haddana waa la soo qaaday, Ingiriiska la keenay. Ingiriiska markii la keenay waxaa taalla sheeko la dhaho deber nafsaka adeer, hay dhahda cayrso, shaqo cayri, carruurtaadu haysu ka hayso, waxa kuu bartaan wakaa fulayow guuli kuu dhoweydaa. Gabadhii Ingiriiskay timi, jadwalkii bay isugu toosay, garab bay haysataa, bahal guri ay heshay, jawiguu isugu toosay. Waa tan gabadhii bahal diric ah oo shaqaysata, oo dumarku ma ogtahay diric kasta ay yihiin meel bay bool baa ahay, dumarka oo dhan maaha, qaarkood bool baa si magaran meel baa ah dhinaca nin markay noqoto. Kuwii baa la xiriiraa, qolyihii baa waxay kala soo xiriiraan Soomaaliya, ninkii la dhashay, ninka hooyadiis, Maandey, maandey, wiilkii waa bayo, waa hoogay, maandey, wiilkii maandey, hal mar la hada maandey, cafi cafi, bal in Ilaahay noloshiisa toosiyo, maandey cafi. Hadda waa gabare siday islaantaas iyo gabadhii uu magaranaysaayey walaashii, ninka walaashiis iyo hooyadiis iyo ula hadhadlayeen, oo marba reerkiiba inta baratay bay siday walaalaheed ula xiriirtay bay ula xiriirtaa. Iidda waa u dirtaa, ninkiibay u shukaamiyeen. Shukaamin baa lalahaa hadda, taasoo kale waa shukaamin caadiya. Ninkiibay dalaq, waaba tan ninkii la hadashay, halow, see tahay?